Cumar waxay ilowsan tahay inay dadka ka soo jeedaa weli dhirta dusheeda saaran yihiin, inay weli dunida marti u yihiin, inay weli xeryihii qaxoontiga iska baafinayaan, inay weli magansanayaan masagadii Xamar, inay ku nool yihiin saxara dhasarti Garoowe iyo Boosaaso ah. Waxay Ilhaan xasuusan tahay oona ilowsanayn xeryihii qaxoontiga iyo doonyihii tahriibka inay weli saaran tahay. Ilhaan waxay xasuusan tahay oy og tahay dhangadii kululayd ee ay se ula dhacayeen dharka kaga saareen. Waxay Ilhaan xasuusan tahay oy og tahay oo ay garanaysaa intay gurigeedii ka carartay iyo carruurtii inay guursatay gaal cad oo ay gacantiisa midig barkatay. Waxay og tahay inay gurigay ka shaqaynaysay kaga daba yimaadeen oy koongaraskii soo galeen kuwii inay gaal barkato suuro geliyey. Waxay ka warwarsan tahay in mar labaad doon laysa saarayo oo Xamar laysku celinayo. Ilhaan waxay lagu dabaalsiiyey balli yar oo beena. Waxaa la ilowsiiyey inay jirto badweyntii. Waxaan doonayaa inaan dul istaago aniga iyo Ilhaan Cumar faraqa noo dhexeeya. Waxaa la igu koriyey run aan riyo ahayn. Waxaa lay sawiray oo lay baray oon u taaganaya Hargeysa, Somaliland, inaan tartansiiyo caasimadda dalweynaha Maraykanka, Washington DC, iyo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Ilhaan waxaan leeyahay riyada ka toos, ka talow oo ka bax balliga yar ee beentee lagugu dabaalsiiyey. Inaynu dibidejino samayno, inaynu Ilhaan martida ka saarno, dubigu celino gurigeedii si ay cagaha u fidsato, u nasato, u xinaysato sidaydoo kale.